Xafladda weyneed sida heerka sarea loo soo agaasimay oo ah kula weynihii saddexaad ee loo qabta ardaydii ka qalinjabisay kuliyadda barashada shareecada islaamka ee jaamacadda Golis ayaa maanta lagu qabtay Hotel Bacad ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen madaxda kuliyadda barashada shareecada islaamka ee jaamacadda Golis iyo weliba arday weynihii hore uga qalinjabiyey jaamacadda ayaa waxa uu daaranaa aqoon isweydaarsi iyo isku xidhka ardayda ee arrimaha ka shaqaynta dacwadda islaamka. Ugu horey madashan waxaa ka hadlay madaxa sare ee kuliyadda shareecada islaamka ee jaamacadda Golis, Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan Tarax, oo ardayda u iftiimiyey muhiimadda ay leedahay isku xidhnaanta ardayda.
In la isku xidhnaado oo tacaawun la sameeyo iyo waxwadaqabsi ayaa horumarka lagu gaadha. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yihi: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaana markaas waxa weeye noloshu horumarkeedu uu ku xidhan yahay dhinaca diinta iyo dhinaca markaas adduunyadaba haddii la eego in la tacaawuno oo wax la wada qabsado. Tacaawunkaasna waxa uu ku dhalanayaa oo uu ka imanaya in taraabudku jiro oo markaas waxa weeye la isku xidhan yahay. Waxaan markaas aad iyo aad u xoojinayaa ardaydiinna jaamacadda waxa weeye ka baxday inaad waxa weeye aad isku xidhnaataan oo cilmigii sharciga ahaa iyo dacwaddii marka hore oo markaas waxa weeye isku kiin xidhay Ilaahay daraaddii subxaanahu wa tacaala inaad iskugu xidhnaataan si horumar aad u gaadhaan.
Doctor Cabdirasaaq Axmed Maxamuud, madaxa sare ee mastarta ee kuliyadda shareecada islaamka ee jaamacadda Golis, ayaa ardayda u sheegay inay ka faa'iidaystaan duruusta ay bilaabayaan horaanta sanadkan soo socda.
In barnaamijka 2020-ka waxa weeyaan waa laba nooc daraasada ka baxaysa insha Allahu tacaala jaamacadda qaybta darasaat alculya, waa magister iyo dibloom caali. Magisterku waxay leedahay takhasusaad, laba siyoodna waa loo dhiganayaa. Takhasusaadka leedahay waxaa ka mid ah fiqi, usuul alfiqi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah magister fi alxadiid, fi alcaqiida. Idaa araada Allahu jala wacalaa ardayda waan ugu bishaaraynaynaa. Dibloomkuna laba qaybood buu noqon doonaa biidni illaahi tacaala. January markay noo bilaabanto, haddii Raxmaanku idmo, in ay noqoto dibloom alqadaa wasiyaasa sharciya.
Gudoomiyaha isku xidhka ardayda kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis, Axmed Muuse Aadam, ayaa ka warbixiyey aasaaskii ururka isku xidhka ardayda iyo waxqabadkii ay qabteen muddadii ay soo jireen.
Raabidadu waxaa la aasaasay 2015-kii bishii 12aad 11-keedii. Intaana waxay ku howlanayd isku xidhka ardayda ka takharujtay jaamacatu Golis, gaar ahaan kuliyatu shariica wa darasaat alislaamiya. Waxaanay in fara badan qabatay raabidadu kulamo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin kaa aynu maanta u fadhino ee ardayda isugu timi, oo noqonaya kii saddexaad. Kii koowaad waxa uu dhacay bishii January ee 2016-kii.
Kulankan ay ardayda jaamacadda Golis soo qabanqaabiyeen waa kulan naadir ku ah ardayda dhigooda ah, waxaana uu ku soo beegmay xili bulshadu baahi ay u qabto wacyigelin diineed oo joogta, maadaama ay bateen shakigelinta diineed ee baraha bulshada ka dhex socota. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, magaalada Hargeysa.